Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay qaraxyo gelgela magaalada caasimada ee Muqdisho iyo sidoo kale Al-Shabaab oo dad shacaba ku bartilmaamsata Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta goobo ganacsi oo ay deganeen dad shacaba islamarkaana ku yiila Muqdisho oo qaraxyo lagu xiray. Maxay tahay sababta loogu xiray? Maxaase ka dambeeya? Awa kaalintii dowladda federaalk Soomaaliya? Xogo ku gadaaman ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale qodobada kale warkeena ku daawan doontaa daawada waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey maraakiib dagaal oo Turkiga uu soo diray magaalada caasimada ee Muqdisho iyo sidoo kale xogo kala duwan oo kasoo baxaya ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale qodobada kale ee warkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya waxay garab istaagtay Imaaraadka Carabta kadib weerarkii lagu qaaday safiirka Imaaraadka Carabta ee wadanka Suudaan, magaalada Khartuum, guriga uu ka degan yahay. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawad warkeena ku daawan doontaa. Nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xiran, maqaalka la garay, shirgarowle si wada asxaabtaada aragtidana, sidoo kale qaybta faallada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan oo habeenkii xalay ah laga maqlay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo si gaara loola beegsaday goobo ganacsi oo ku yiila halkaasi. Qaraxyada oo ahaa miinooyin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xiro dukaan iyo kaalin shidaal oo ku taalla gudaha degmada Daynile, sida ay sheegeen ila wareegyo dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in goobaha la qarxiyo dhowaan lagu xiray kaamirooyinka CCTV oo amartay dowladda Soomaaliya si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in khasaare nafeed aysan geysan qaraxyada, laakiin waxaa jira burbur gaaray ama soo gaaray dhismaha goobaha ganacsi iyo sidoo kale hantidii tilay. Mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha amniga ayaa sheegay in haatan ay wadaan baaris ku aadan ciddii ka dambaysa qaraxyadaasi oo loo badinayo xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab. Kooxda ayaa horey u beegsatay goobo ganacsi oo ku yaala gudaha Muqdisho, gaar ahaana suuqyada waaweyn, kadib markii lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii duleedka Muqdisho laga fuliyay laba weerar oo lagu qarxiyay suuqyada Ceelasha Biyaha iyo Kandabeelaha Sheekh Ibraahim oo kaamirooyinka lagu xiray. Si kastaba weeraradan ayaa dhacaya xilli dhankeeda dowladda Soomaaliya ay kordhisay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada ka socda magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiguna waxa ay Soomaaliya usoo dirtay markab sida shixnad gargaar ah, kaasi oo lagu talagalay dadka nugul iyo sidoo kale kuwa danyarta ah. Markabkaani gargaarka sida ayaa Muqdisho ku yimid dalabka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo kasoo codsatay ama ka codsatay dowladda Turkiga. Markabkaani ayaa shalay kasoo shareecday dekada weyn ee dalka Turkiga, isagoo ay halkaasi kasoo sogootiyeen madaxda iyo shaqaalaha hay-adda, waa hay-adaha bisha, waa hay-adaha kala Bisha Cas ee Turkiga iyo sidoo kale hay-adda maareynta musiibooyinka Turkiga ee Aafaad. Mucaawinadani waxaa loogu talagalay in lagu taageero loogana hortago abaarta la saadaalinayo inay dalka ka dhacdo Lanina, waa Lanina, oo ay dhowaan hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA ku dhawaaday. Gargaarkani waxaa lagu talagalay dadka danyarta ah ee Soomaaliya ku nool, waxaana gargaarkan dalbatay Soomaaliya maadaama ay dalka kusoo wajahan tahay abaar laga sii digay. Turkigu waxa uu ama waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaalida, waxaanuu ka caawiyaa gargaarka, shaqo abuurka, dhismaha ciidamada, dowlad dhiska, hab waa habka miisaaniyadda iyo sidoo kale dhinacyo kale oo badan. Sanadka waa sanadba sanadka ka dambeeyana waxaa sii xoogeysanaya xiriirka labada dal oo dhowaan kala saxiixda heshiis difaaca Itoobiya qalqal ku abuuray, islamarkaana xaaladda gobolkaba bedelay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya si kulul ay u cambaareysa weerar toddobaadkani lagu qaaday guriga safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Suudaan, kaasi oo lagu eedeeyay ciidamada dowladda Suudaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo garab istaag loogu muujiyay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeedo xadgudubkaasi kasoo horjeeda xeerarka caalamiga ah, kan diblomaasiyadda iyo sidoo kale sharciyada kala duwan ee la xiriira safiirada iyo sidoo kale xubnaha diblomaasiyiinta ee jooga ama ka socda dalalka kale ee ku sugan dalkaasi. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda kasoo baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareyneysaa weerarka lagula kacay xarunta safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Khartuum, iyadoo xaqiijinaysa diidmada adag ee ku aadan ama ka xadgudubka noocan ee ay shuruucda iyo sidoo kale dhaqanka caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasii raaciyay Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa mowqifkeeda adag ee ka dhanka ah falalkani, kuwaasi oo ah jibinta cad ee shuruucda caalamiga ah iyo anshaxa diblomaasiyadda. Imaaraadka Carabta ayaa horey si cara looga falceliyey kadib markii la weeraray oo si xun loo waxyeeleeyay guriga safiir u fadhiya dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Suudaan. Imaaraadka Carabtu waxa uu si kul u cambaareynayaa weerarkii foosha xumaa ee lagu beegsaday hoyga uu magaalada Khartuum ka degan yahay.
Madaxa howlgalka Imaaraadka Carabta oo ay geysatay diyaarad ay leeyihiin ciidamada Suudaan, kaasi oo burbur xoogan uga soo gaara dhismaha, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay wakaaladda wararka rasmiga ah ee WAM loo yaqaano ee kasoo baxda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhankooda, ciidamada Suudaan ayaa iska fogaya eedeynta loo jeediyey, waxayna ku jawaabeen in ay cambaareynayaan oo ay beeninayaan eedeynta Imaaraadka Carabta. Waxay ku yidhahdeen qoraalkooda: "Waxaana cambaareynayna oo aan beeninaynaa eedeynta Imaaraadka Carabta ee ku aadan in diyaaradaheena dagaalku ay weerareen xarunta ama hoyga uu magaalada Khartuum ka degan yahay safiirka Imaaraadka Carabta ee Suudaan." Waxay intaasi ku dareen inaysan bartilmaameysan xarumaha diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay ama hay-adaha mutadawiciinta oo aysan u rogin saldhig ciidan, islamarkaana bililiqaysan hantidooda. Cidda fulinaysa falalkani foosha xun ee fulinimada waa argagixisada jabhadda Dacmu Sariic, oo in ay waxaasi oo dhan ku kacaan ay ku taageeraan dalal laga yaqaano caalamka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay taliska ciidamada militariga ee dalka Suudaan ee hogaamiye Jenaraal Burhani. Halkaasi haddaan qodobkaasi uga gudubnana, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, oo howlgallo culus ka sameeyey magaalada Muqdisho, ayaa gacanta kusoo dhigay shabkad ka tirsaneed kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ku sugneed Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaani uu dhacay sidii loo qorsheeyey, lagu qabta shan xubnood oo ka howlgalaya ama ka howlanaa falan amni darro ah. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay shabkad ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo ku howlanaa falan amni darro inay ka geystaan magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas oo baxay NISO. Waxaa sidoo kale hay-addu ay sheegtay in sidoo kale ay ciidamadu soo qabteen hub iyo qaraxyo ay sheegtay in Al-Shabaab ay doonaysa inay ka geysato gudaha caasimadda. Sirdoonka qaranka oo hayay xogta shabkadani ayaa ku guuleystay inuu mid mid usoo qabto, waxaana sidoo kale shabkadani lagu qabtay hub iyo qaraxyo khawaarijta ay u qorsheynaysan ama ay u qorsheeyeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Muqdisho, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo ay qoraalka lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana shacabka loogu baaqay inay gacan ka geystaan ama inay qaataan doorkooda si looga hortago amni darrada ka dhacda Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyay, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay hoojiyeen howlgallada ay ka wadaan caasimadda si looga hortago weerarada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Iyadoona dhankeeda waayadii lasoo dhaafo waxay kordhisay rafashadeeda, iyadoo Muqdisho ku bartilmaamaysatay saldhigyo ciidan, baraha koontaroolada, rugaha ciidanka iyo sidoo kale goobo kale oo dad shacaba ku sugan yihiin. Waxaana ugu dambeeyey qaraxan warka bilowgiisa ku sheegnay inuu habeenkii xalay ah ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqa degmada Dayniile, halkaasi oo ay qarxiyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la galay, sheergaro, la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtidana sidoo kale qaybta faallada nagula. Baa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Halkani waa Nuxurka Wararka. Had iyo jeerba waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Nabadgelyo.